Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Waxaa halkan tababarkii ugu dambeeyey ku sameeyey xulka maamulka Hirshabeelle, oo halkan ay ka qayb galeen wasiiro, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo intooda badan ciyaaryahanada. Xulka Hirshabeelle oo sanadkan markii ugu horreysay finalka yimid ayaa waxaa u malaysaa in taageerayaashiisa ay aad uga badan yihiin markii hore, kadib markii gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo xulal waaweyn ay ka hadheen koobka tartanka dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Tababarka waxaa halkan si dhiirigelina ugu yimid wasiirkii hore ee amniga, haddana ah xildhibaan ka tirsan, Maxamed Abukar Islow Ducaale, iyo sidoo kale qaar ka mid ah. Wasiirka ayaa halkan ballanqaad weyn u sameeyey ciyaaryahanada, isagoo tilmaamay inay mar kasta garab taagan yihiin dhaqaale iyo maskax ahaanba.
Kooxda Hirshabeellena waa aada ugu faraxsana, waana ku kalsoonnahay. Xoogaa yar kaftan haddaan ku daro, dhigayga ama saaxiibadeyda oo baarlamaanka aan ku wada jirno, markay Galmudug la soo daarmayaan, waxay kula soo dardaarmaan in hadduu banooniga dhaafo uu qof ka dhaafin. Anna halkan waxaa maanta kooxda tababar ku siiya aan kula dardaarmay inay tikataaka dhiilaan, banooni qurux badan dhiilaan. Marka saasaa ku kala gedsan aniga saaxiibadey. Marka saaxiibadey waxaan dhihi lahay, kooxda tababar la qaata, kubadda waa isdhexgalka bulshada, xifaarta kala dhaaf. Intaasna waa kaftan. Saxaafadda aadaan ugu mahadcelinaa waqtigooda qaaliga noo soo hureen. Hirshabeelle biidnillahi kariim wax noogu dhimo waa saacado kooban hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaa biidnillahi kariim in guusha dhinaceena ay soo raacdo hadduu Ilaah u qoro. Walaalaheena sidoo kale inaad u hambalyeysaan garoonka marka laga soo baxaayo oo gacan qaad lasu sameeyo, ciidamada amnigan laga shaqeeyo. Ciidamada amnigan waxaan ayagan halkan baaq ugu dirayaa inay dadka garoonka soo galaya amniga ay sugaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macalinka xulka maamulka Hirshabeelle, Cabaas, oo isagana sheegay inay diyaargarow weyn ay sameeyeen, islamarkaana koobka ay geyn doonaan deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Hirshabeelle.
Maanta waa maalinteena ugu dambeysay tababarka juhdiga 2 bil ka hor aan soo bilaabnay, maanta xiritaankeedii joognaa. Marka insha Allah waxaa waaye koley talaabta xigto beriyaha noo dhiman. Waxaan rajeynaa insha Allah in guul qurux badan aan kusoo xiri doono. Koley guul iyo guul darro waxaa waa xagga Alle ka qoran tahay. Keliya annaga dadaalkaan leenahay, aan dadaali doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah kubadda ay ku qancaan bulshaweynta Soomaaliyeed inaan soo bandhigno, ciyaar nabdoonna halkan ay ka dhici doontaa rajeyneynaa. Waxa ugu qaalisan waxa waaye meeshaan laga naqan karo waxa waaye caafimaadka waaye. Dhammaan taageerayaasha iyo maxaa la dhahaa macallimiinta iyo ciyaartooyda iyo maamulkaba waxaan rajeynaa insha Allah anagoo bad qabnin oo Ilaahay ciyaarta noo wada dhameeyo.
Qaar ka mid a ciyaaryahanada ayaan iyagana wax ka weydiinay bal dareenkooda siday u arkaan iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaargaroobeen tartankan finalkiisa ay taagan yihiin oo berrito ay la ciyaari doonaan maamulka Galmudug xidigihiisa.
Wallaahi waa dhowahay, alxamdulilah. Horta maanta waxaa sameynay last training oo isku diyaarinayno kulanka finaalka beri aan ciyaareyno insha Allah. Kulanka beri waxaan rajeynayna inaan guuleysano.
Diyaargarow fiican ma hesheen?
Haa wallaahi, waxaa inta kusoo gaarnaba diyaar garowgaas oo aan ku socono tababarkaas oo macallimiin fiican noo joogaan oo tababar fiican na siiyeen. Insha Allah mirahaasna inaa ka miro dhalinaa rajeynayna insha Allah. Wallaahi koobka insha Allah meel badanaa loo qondeeyey insha Allah, gobolada Hirshabelle dhan waa la geynaa insha Allah.
Waayahay, taageerayaasha iyo sidoo kale dadka faniskiina?
Wallaahi taageerayaasha horta mar walba waxaa ka codsanaynaa inay garoonkaas soo buux dhaafiyaan, guul iyo guur daran inay nagu taageeraan. Wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin, anaga dadaal un baa leenahay, waana dadaalina insha Allah.
Waxaa waa dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo Hirshabelle waxay taagan tahay yacni meel aan laga filaynin. Final aana joognaa insha Allah. Waxaa waaye walaalihiina waxaa la ciyaaraynaa dhigeena Galmudug. Waxaan ku rajaweynana koobka mataqaanaa inaan ku guuleysan doono. Maantana waxaan sameynay last training ugu dambeeyey, maasha Allah. Wasiir Islow Ducaalana soo booqday. Waxaa waa nin sportsna waaye, maasha Allah. Dhiirigelinta waxaa waaye iyo taageerayaasha sida mataqaanaa shalay oo garoonka noogu soo dhow buuxdhaaf jirteen noogu imaada insha Allah. Waxaana ku rajaweynana koobka inaan idinka farxino, aan qaadno oo Balcad iyo dhul walba mataqaanaa Hirshabelle kamid ah in la geeyo insha Allah. Waana ku faraxsanahay.
Waxawaaye xul final looga baranaa, final la gaarnay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay sida ugu wanaagsan inuu noogu soo dhameeyo finaalaha, inaan ku guuleysanaa rajeynaynaa koobka aan ka dejino magaalooyinkeena sida Jowhar, Beledweyne, Balcad, Ilaa iyo Matabaan, meesha ugu dambeysa Warshiiq Cadada inaan geyn insha Allah.
Waayahay, diyaar garowgiina ka waran iyo niyadda ciyaaryahanada?
Wallahi diyaar garoweyna waxa waa diyaar garow aad u diyaarsan oo farxadeysan oo ah. Waxa waaye si wanaagsan aan ku kala tagnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa beritana 12-ka si wanaagsan inaan xaafadeena ula dabaaldegno hoteelkeena Sanaag insha Allah.
Waayahay, waqti idinku filan oo tababar fiican aad ku samaysaan ma haysateen mise waqti way ku yaraa?
Waqti badan waa haysanay, si fiican weliba waqti aad u fiican haysanay. Waan isku diyaarinay inta ugu wanaagsan, waan u diyaarsanay inaan ciyaarno. Maalinta Sabtida la baajiyay tartanka, waa maalinta Sabtida u diyaarsanay. Maanta waaba berito, waa maalin kasii daran, aad baa uga diyaarsanaa inaan berito aan la dhigana dhigeena Galmudug insha Allah.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.